Hooyo dhiban oo injuries lasoo gaadhsiiyey oo meel ay ku noqoto aan haysan, oo xalay ama habeen ka horeysay ama in kasii horeysay aan gurigii u hoyanin, ubadkeedii rabtay ina aragto, ninkii ay wada joogeen uu ka goostay masaariiftii, u cagajuglaynaya. Runtii aad bay noogu la yaab badnayd kiiskaan. Runtii aan la yaaba wuxuu ahaa
Dacwadaha dhulka oo kale ee maxkamadda ma yimaadaan. Waxaa jirta tribunals u qaabilsan dowladda inay dhulka ka garnaqaan oo dowladda hoose xaruntooda ay dowladda hoose ku taallo. Marka muhiimadday u leeyihiin waxa weeyaan in culaysyadii badnaa ee maxkamadda ku dhici lahaa ay ka yareeyaan xarumahaasi. Tusaale ahaan qoyska oo kale, maxkamadda degmada Hargeysa ee centerka haddaad eegto caseska ugu badan ee yimaada.
Dacwadaha idinku ay qaadaan nooc bay noqonayaan. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, iyadoo ay jiraan maxkamadihii caadiga ah, sidee bay dadweynuhu amba bulshadu u kalsoonaan kartaa xarunta khilaafaadka dacwadaha?
4 bilood, 4-taa bilood ninkan kala tagnay waxaan u hayaa laba ubadoo habla ah. Labadii hablood waxaa looga qoray $50 lacaga. Anigu wax walba waan ka saamaxay saan ciyaalkayga oo keliya aan u haysto. Kabacdi ninkii wuxuu doonaya inuu jimcahii khamiista ciyaalkii loo dhiibo. Jimcihii khamiistiina uu ka heshiin weynay, waayo wuxuu ii sheegay inuu ciyaalkan qaadayo dib igu soo celinay. Maxkamaddii waan kusoo noqday, waxaan ku uhi ninkan iima soo celinaya ubadkan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ku falanqayn doono sida ay usii jiri karaan xarumaha xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Waxaana barnaamijkani marti ku ah Tawakal Maxamed Ibraahim oo ah sharci yaqaan iyo Maxamed Kaafi Guhaad oo ka tirsan xarumaha khilaafaadka xalintooda. Labadiinuba marka hore soo dhowaada. Waxaanaan ku hormari doonaa Maxamed Kaafi Guhaad oo ka socda xarumaha xalinta khilaafaadka. Dadka adeega aad siisaan, Maxamedow, sidee ayay u arkaan shaqada xarumaha khilaafaadka ee magacooda loo soo gaabiyo ADR?
Waad mahadsantahay, walaal. Magacayga waa Maxamed Kaafi, suu inoo sheegay walaalkiin. Waxaana nahay xubin ka socota xarumaha xalinta khilaafaadka bulshada ee Wasaaradda Cadaaladda. Haddii aan ka warbixiyo xarumahan, waxaa la dhahaa xarumaha xalinta khilaafaadka bulshada waa xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala, oo ay Wasaaradda Cadaaladdu dhowaan ka furtay magaalada Hargeysa iyo gobollada kale. Xaruntani waxay ka shaqeysaa kiisaska madaniga ah. Xarunta waxaa jooga guddi xeer beegti ah, kuwaasi oo ka kooban culimo, cuqaal iyo haween. Sidoo kale xaruntu waxay leedahay lambar gaaban oo hotline number la dhaho oo inta badan lagala soo xidhiidho oo ay xaruntu ku shaqayso. Adeegyada xarumaha xalinta khilaafaadku ay qabtaan, saddex adeeg baa ugu waaweyn. Adeegyo kale oo dheeri ahna way jiraan oo ay qabtaan. Saddexda adeega ugu waaweyn xarumaha xalinta khilaafaadku waxaa weeyaan xalinta khilaafaadka madaniga ah hab dhaqan ah oo waafaqsan diinta Islaamka. Adeegga labaad ee xarumahan ay qabtaan waxa weeyaan waxaa loo yaqaano legal advice-ka ama la talin sharci ah ayay bixiyaan. Adeegga u dambeeya ay qabtaana waxa weeyaan gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah, iyadoo xaruntu ka kaalmayn doonto si ay dadku helaan adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadooda. Su-aasha walaalkiina weydiiyey haddaan kusoo dhawaado, si ay dad sida ay u arkaan dadka noo yimaada ama clientska ah xarunta yimaada, si wanaagsan bay runtii u arkaan oo muhiim ah. Waxaanay inta badan ka jawaabaysaa su-aashaasi inay baahidooda ka dhex arkayaan inay wax ka qabanayso, oo inta badan waxay u kaloo u arkaan xogtooda inay xarumuhu ilaalinayaan. Sidoo kale waxay u arkaan xarumaha inay kharash la'aan ku shaqeeyaan oo xarumahaygu wax kharash ah ma qaadaan. Sidoo kale waxay u arkaan wakhti kooban in dacwadahooga looga garniqi doono. Ta ugu weyn ay u arkaan xarumahaygu waxa weeyaan, haddaan soo gabagabeeyo, labada qof mar way naqaanaa marka formalka la joogo, formal systemska maxkamadaha caadiga ah, win-win solution inta badan lama gaadho, ama qof baa garta hela, qofna uu waayaa. Laakiin xarumahaygu waxay isku dayaan labadii qof ee dacwadda keenay in kii dhibanaha iyo kii dacweysanahaaba inta badan aan iyagoo faraxsan oo markaa win-win solution inay ka dhex arkaan.
Tawakal Ibraahim Maxamed, garyaqaanka, su-aashan weydiinaya waxay tahay, xarumaha xalinta khilaafaadku door intee leeg ayay ku leeyihiin horumarinta cadaaladda dalka?
Bismi illah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ta doorka ay ku leeyihiin horta qaabkan ADR-ka ama alternative dispute resolutionku aad buu muhiim ugu yahay cadaaladda, sababta oo ah maxkamad oo keliya laguma xallin karo caseska, ama maxkamad oo keliya laguma xallin karo caseska ama waxyaabaha dhacaya ama kiisaska u dhexeeya dadka ee bulshada dhex imanaya. Doorka ay u leeyihiin ama muhiimadda ay u leeyihiin waxaa ka mid ah inay culayskii badnaa ay maxkamaddii ka dulqaadayaan. Tusaale ahaan, imika waxaa jira xarumo badan oo xalinta khilaafaadka oo jira. Tusaale ahaan, guddida dacwadaha cashuuraha oo kale, guddida dacwadaha shaqaalaha oo kale. Guddiyadaasi waxay qabtaan, waxay culayska ka yareeyaan maxkamadihii si aanu any kiis kasta aanu maxkamaddii u iman. Tusaale ahaan, dacwadaha dhulka oo kale ee maxkamadda ma yimaadaan. Waxaa jirta tribunals u qaabilsan dowladda inay dhulka ka garnaqaan oo dowladda hoose xaruntooda ay dowladda hoose ku taallo. Markaa muhiimadday u leeyihiin waxa weeyaan in culaysyadii badnaa ee maxkamadda ku dhici lahaa ay ka yareeyaan xarumahaasi. Tusaale ahaan, qoyska oo kale, maxkamadda degmada Hargeysa ee centerka haddaad eegto, caseska ugu badan ee yimaadaa waxa weeyaan waa dacwadaha qoyska. Marka haddii aanay jirin xarun xallin khilaafaad, culaysyo badan baa maxkamaddii ku dhici lahaayoo maalintii 100 and above ayaa laga yaabi lahaa inay maxkamaddii ka furmaan caseskii. Taasina waxay ku keeni lahayd dacwadihii delay of trial ama dib u dhac dacwadeed oo inay caseska badani ay ka mashquuliyaan dacwadihii. Markaa waxaan dhiirigelinayaa ama aan soo dhaweynayaa in la badiyo weliba oo aan tribunalskan ama guddiyadan iminka jira uun aan lagu koobin, si culayska maxkamadda looga dulqaado, caseska badan ee maxkamadda imanayana looga yareeyo, si markaa ay si dhaqso ah caseska yar ee maxkamadda imanayaan ay u dhammaadaan.
Muhiimad intee leeg ayaad is leedahay way leeyihiin shaqada ay qabtaan xarumaha xalinta khilaafaadku?
Bismillah, su-aasha haddaan kusoo dhowaado, muhiimadda ay leedahay xarumahan xalimaha khilaafaadka ee wasaaradda cadaaladdu ay furtay ee luuqadda qalaad lagu dhaho ADR centerska ama alternative dispute resolutionsku way fara badan yihiin. Dee ujeedooyinka loogu talagalayna waxa weeyaan dacwadaha marka koowaad in lagu garnaqo, oo ujeedada koowaad waa hab dhexdhexaadin ah iyo hab suluxa in dadkii looga garnaqo dacwadahay keensadaan. Marka muhiimadda leedahay aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah adeegii bulshada oo sii socda. Haddii dee shaqada ADRska ay sii socdaan, adeegii bulshada ee cadaaladda ku salaysnaa ayaa sii soconaya iyo nidaamkii. Maadaama ujeeddada ugu weyn ay tahay xarumahan loo furay in lagaga garnaqo dacwadahana, heshiiskii iyo dhexdhexaadintii waxay yarayn doonaan khilaafaadka soo noqnoqonaya. Marka muhiimadahaasay leedahay.
Garyaqaan Tawakal, haddii xarumaha xalinta khilaafaadku shaqada ay joojiyaan, maxaa la waayi karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta waxaynu sheegnay in qaabkan alternative dispute resolutionku ama ADR-ku uu aad muhiim ugu yahay cadaaladda. Haddii la waayo, waxaa ka dhalan karaa opposite-ka intii aan markii dhaweyd ka hadlayey, oo haddii la waayo culaysyo badan baa maxkamaddii ku dhacaya, oo tusaale ahaan kiisaskii dibadda lagu xalinaya ama guddiyada xalinta khilaafaadka ee kala duwan ay xalinayeen ayaa maxkamaddii imanaya. Den waxaa dhacaysa in culaysyo badani ay maxkamaddii ku yimaadaan. Marka waxyaabaha la waayi karo waxaa ka mid ah cadaaladda degdega ah ama cadaaladda ay maxkamaduhu kiisaska ay degdeg u dhammaynayaan, oo delay of trial baa imanaya, oo dacwadihii waxay noqonayaan qaar raaga. Isla markaana dee qofkii haddii 2 sano, 3 sano iyo wax ka badan ay ka maqnaato xuquuqdiisii, wuxuu noqonayaa dee qof la dulmiyey, oo waxaa la yidhahdaa cadaaladoo raagtaa waa cadaalad darro. Marka dhibaatada ugu weyn ay leedahay haddii xarumaha la waayaa waxa weeyaan in maxkamaddii culaysyo badani ay ku dhacayaan.
Hagaag, Maxamed Kaafi, waa maxay doorka xarumaha loo yaqaano xalinta khilaafaadka ama ADRska ay ku leeyihiin cadaaladda Somaliland?
Bismillaah, wallaahi door muhiim ah ayay ku leeyihiin xarumahani, oo siduu garyaqaanku inoo sheegayba waxay ka kala yareeyaan dacwadihii tegi jiray maxkamadaha iyo guddiyada ka garnaqa dacwadahuba. Dee kiisaskii ku fara badan lahaaba inta badan ka yareeyaan. Markaa muhiimadda ay u leedahay ADRsku cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan, maadaama la rabo in access to justice, in cadaaladii la helo, dee waxay kor u qaadaysaa nidaamkii cadaaladda.
Waxay fududeynaysaa hababkii kala duwanaa ee cadaaladda loo mari jiray ama lagu heli jiray, sida hab shareeca islaami ah in loo maro cadaaladii, ama in loo maro stateskii iyo dowladdii, ama customary oo in dhaqan lagu raadiyo cadaaladii. Marka hababkaasay fududeynaysaa, dee dalkana way ka qayb qaadanaysaa marka cadaaladiisa.
Kiisaska ugu la yaabka badnaa ee xarumahani kugu soo maray intii shaqada aad haysay maxaa ka mid ah?
Runtii 2 sano ayaan joogay anigu xarunta. Kiisaska noo yimaadaana aad bay u fara bateen hadda. Dadkuna aad bay u barteen xarumaha xalinta khilaafaadka gobolladoo dhan, afarta gobol ay ka jiraan hadda. Marka kiisaska noo yimaada waxay u badan yihiin marka koowaad family disputeska ama family problemska, dhibaatooyinka qoyska. Dacwadaha kale ka garnaqna waxaa ka mid iyaguna dhulalka, dhaxalka. Dacwadaha yimaada laakiin cadaalad la mariyo waxaa ka mid ah rape-ka, domestic violencega. Marka runtii markaan kiisaskan wareysanayno ka shaqaal ahaan, hooyo dhiban oo injuries lasoo gaadhsiiyey oo meel ay ku noqoto aan haysan, oo xalay ama habeen ka horeysay ama in kasii horeysay aan gurigii u hoyanin, ubadkeedii rabtay ina aragto, ninkii ay wada joogeen uu ka goostay masaariiftii, u cagajuglaynaya, runtii aad bay noogu la yaab badnayd. Kiiskan runtii aan la yaaba wuxuu ahaa hooyo meel ay dhigtaba ubadkii weyday, ninkiina uu ka tegey, kiraamina ku jireen, xaruntii noogu yimaadeen macal ubadkii iyadoo wada. Kiiskaasi runtii aad buu noogu la yaab badnaa, waana maalintii noogu dheereyd ee shaqada aan qabanno, ilaa galabtii baan joognay. Markii dambe xaruntu waxay ka caawisay qofkiina kaxayso ilaa hotel la geeyo oo bal loo adeegyadii kale asaasiga ah intaan cadaaladba la marinba. Qofkii waabuu bakti yaabay, maxaa cadaaladba la marin saa? Marka waynu adeegyadii kale dee nolosha asaasiga u ahaa inuu helo ayay noqotay. Marka kiisaskaas ka mid ah.
Garyaqaan Tawakal, xarumahani caqabad ma ku noqon karaan nidaamka cadaaladda ee dalka, oo ma lays odhan karaa shaqadii maxkamaduhu ay qabanayeen bay la wareegeen?
Horta waxaan qabaa horta aragti ahaan anigu maya, sababtoo ah waxaan ahay qareen ka madax ka howlgala maxkamadaha dalka. Waxaanu aragnaa more cases maxkamadaha imanaya oo maxkamadii ku keenaya dib u dhac. Marka waxaaban qabaa anigu in la kordhiyo xarumaha xalinta khilaafaadka, oo tusaale ahaan iminka waxaa jirta gud wasaaradda arrimaha bulshada section ku dhex yaallo xalinta khilaafaadka shaqaalaha. Dee waxay sameeyaan in ay dacwadihii shaqaalaha oo dhan ayagu halkaa ku xaliiliyaan, employerkii employeegu markay isqabtaan halkaasay isla tagaan. Den hadday kuwaasi maxkamadaha tegi lahaayeen, culaysyo badan bay maxkamadihii ku keeni lahaayeen. Oo waxaynu ognahay maanta sectionada dowladda waxaa ka badan sectionada privateka ama shaqaalaha rayidka ayaa ka badan shaqaalaha dowladda, taasoo markaa keenaysa mar kastoy dadku sii bataana conflict ama khilaafaad baa dhexdoodii imanaya. Markaa maxkamadaha caqabad kuma aha. Waxaanan qabaa in la kordhiyo deegaanada ay ku yaalaan xalinta khilaafaadka. Tusaale ahaan maxkamadda degmada Hargeysa, saan hore u sheegay, kaysaska ugu badan ay gashaa waa dhaxalka iyo qoyska. Markaa waxaa jira deegaano degmooyin Hargeysa ka mid ah oo ay maxkamadda degmada Hargeysa xarumo ku leedahay, sida Gacan Libaax oo kale, Axmed Dhagax oo kale. Laakiin waxaa jira degmooyin 31-ka May ay ka mid tahay, Koodbuur ay ka mid tahay, oo aanay jirin maxkamad degmo, taasoo keenaysa markaa in maxkamaddii ay caqabad ku noqoto. Markaa waxaan qabaa horta caqabad kuma noqon karto. Waxaan qabaa se in la ballaadhiyo lana sii kordhiyo si culayska maxkamaduhu uga dulqaadmo, delay of trialguna uu meesha ka baxo ama dib u dhaca dacwaduhuna uu meesha ka baxaan, si markaa loo dedejiyo hanaankii cadaaladeed.
Maxamed Kaafi, mas'uulka ka socda xarumaha xalinta khilaafaadka, haddii xarumahani ay xidhmaan maxaa dadka shacabka ay waayi karaan?
Haddaan jawaabtaa kusoo dhawaado, waxay noqonaysaa xarumahan xalimaha khilaafaadku hadday xidhmaan, dee dadku waxay waayeen adeegii ay u qaban jirtay xarumuhu marka koowaad, adeegaasoo iskugu jiray la talin sharci ah oo bilaash ah, kaganaqidii dacwadaha madaniga ah ee fudfududa, ilaalintii xogta dhibanaha, dejintii dee meel ku habboon dumarka ciyaalka tacadiyada ku dhacaan, dhexdhexaadnimadii, waxyaabahaasoo dhan bay waayi karaan. Marka adeegii cadaaladeed ee bilaashkaaba ugu weyn waxay waayayaan marka koowaad.
Waa hagaag. Haddii xarumahaasi ay sii jiraan, maxaa laga faa'iidi karaa mustaqbalka nidaamka cadaaladda ee dalka ay kusoo kordhin karaan?
Walaal, horta waxay kusoo kordhin karaan, saan hore u sheegayba, horta waxa waa Hay-ado dowladeed oo madax bannaan, imika tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda oo kale waxay maamushaa guddida cashuuraha, oo waa dee executive-kii bay ka tirsantahay dowladdii, haddana waa hanaan garnaqiseed oo garsoorkii gelaya bay ayay leedahay. Markaa waxay saameyn ku yeelan kartaa ama ay wax ka tari kartaa cadaaladda dalka. Culaysyadan badan ee maxkamadihii imanaya ayay ka yareyn kartaa. Oo waxaan laban soo jeedin lahaa anigu in loo sameeyo fulin, oo tusaale ahaan imanka qofka xuquuq shaqaale loo soo xukumo wasaaradda arrimaha bulshada, ama dhul loo soo xukumo dowladda hoose, ama cashuur loo soo xukumo guddida cashuuraha, wuxuu la yimaadaa maxkamadda oo weli culays ku ah maxkamaddii inay fuliso kiis aan iyada ka bilaaban. Marka waxaaba soo jeedin lahaa in dowladdana u soo jeedin lahaa inay qayb executive u samayso tribunaliska madaxa bannaan oo la fuliyo, si markaa hanaankeena cadaaladeed oo u horumaro. Oo dalalka kaleba waxaa jirta tribunalisku markay go'aan soo saaraan iyagaa fuliya oo iyagaa markaa enforcement ku sameeya. Markaa waxay ka tari kartaa mustaqbalkeena in hanaanka cadaaladeed, maadaama aynu bulsho Soomaaliya nahay, conflictgooduna badan yahay, inay inoo dedejiso hanaanka cadaaladeed. Waxaana soo jeedin lahaa mar kale in deegaanada Somaliland oo dhan la wada gaadhsiiyo oo gobol lagu saleeyo. Iminka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex kelideed bay ku taallaa gobolka. Gobolka Maroodi Jeexna uu ballaadhayo. Xaggan haddaad eegto ilaa Wajaale ilaa Gabiley, waa Maroodi Jeex bay si guud hoos timaadaa, oo maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex baa xukuntaa. Balligubadle maxkamadda gobolka Maroodi Jeex baa xukuntaa. Marka in la badiyo xataa maxkamadaha yaryar ee tribunaliska isku bedelaya ayaa soo jeedin lahaa, si markaa hanaankeena cadaaladeed uu mustaqbalka u horumaro. Dal marka la eegayana waxaa la eegaa uun cadaaladiisu siday tahay. Haddii maalgashi lagula gelayo, hay-adda maalgashiga kugu samaysanaysa ama shirkadda maalgashiga kugu samaysanaysa waxay eegaysaa garsoorkan intee leeg buu madax bannaan yahay, awood fulineedna uu leeyahay, si haddii conflict u yimaado ay garsoorka ugu kala baxaan si cadaaladda. Markaa si aynu u horumarino cadaaladeenna iyo garsoorkeena mustaqbalka, waa inaynu tribunaliska dhiirigelinaa, dowladdeennana mar kasta bahdeenna sharcigu aynu ku dhiirigelinaa inay samayso tribunals madax bannaan, kana madax bannaan wax kasta oo eexa ama cadaalad darraa.
Wagaag, dhankii su-aalaha dadweynaha ayaynu gudbi doonaa. Qofka su-aal qaba gacanta ayuu taagi doonaa, kadibna magaciisa ayuu ku bilaabi doonaa, su-aasha ayuu si toosa markaasi kadib u gudageli doonaa. Qof walbana mikrofoonka halkiisa ayaa loogu geynaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, ardayda ka mid ah jaamacadda Alfa, qaybta sharciyada. Waxaan weydiinayaa anu garyaqaanka, wuxuu inoo sheegay ADR-ku haddii uuna jiri lahayn in muxuu ahaayey maxkamadda oo culays badan ku iman lahaa. Markaa ma odhan karnaa nidaamkan ADR-ku waxa weeyaan hab soo jireynaa marka dhaqanka aanu u noqonno, oo ah in dibadda lagu xaliyo, taasoo marka ay khilaafaadku yimaadaan oday dhaqameedkeenu inta badan ilaa hadda ay kiisaska qaar maxkamadda ka soo saaraan ay dibadda ku xaliyaan? Waa nidaam soo jiray oo muxuu ahaayey maxkamaddaba ka horreeyey. Ma odhan karnaa dhaqankeena culayska markaa ay ku keenaysaa inayna wax isbeddela aynay keeni karinoo horeba u jirtay, maxkamadduna capacity-geedii ayna hayn, sababtoo ah haddii ADR kaasi meesha ka baxo ay culays intaa ka sii badan ay wajahayso, maadaama nidaamkan ADR kuna marka afkeena Soomaaliga loo bedela uu yahay habka xalinta muxuu ahay khilaafaadka ama sulax ah?
Magacayga waa aniga Filsan Cabdikariin Axmeda. Maxkamadda 2 sano iyo bar baan ku jira hadda waqtilxaadirkaas. Laba awlaadaan haystaa. Maxay ahayday adigu qof nin dee madaxa ayaan laba awlaad u dhalay. Maxkamaddu igaga xoog batay isago oo sharci, aniga laftirkeyga sharci waan waayey, waxay qabtana waan waayey.
Waa hagaag. Inantaasi hooyada ah ee labada caruure leh ee maxkamadda labada sano taagnayd ee sheegtay in dacwadeeda ay waxba ka socon waayeen, xarumaha xalinta khilaafaadka eed ka socotaa maxay u qabtaan dadka noocaasa?
Su-aasha hooyada haddaan kusoo dhawaado, jawaabteeda waxay noqonaysaa, markii hooyadaasi ay ka furanaysay dacwad maxkamadda, waxaa laga yaabaa inaanay u marin procedure-kii saxdahaa ama aanay helin lawyer iyo cid saxa oo ka kaakulaysa oo ka garnaqda dacwadeeda, ama qofkii dacwadooda hayay garsooraha sidii ay rabtay ama sharcigu ahaa inta badan iyo waxay kusoo dacwootay aanay ku salaysnayn ama aanay kaga garnaqin. Xarunta marka noogu yimaado qofka noocaas oo kale, annagu waxaanu ka qornaa foomam dacwadaha loogu talagalay.
Inta badanna qofka uu kasoo dacwooday ayaan la xidhiidhnaa. Marka lala xidhiidho, xaruntu waxay isku daydaa inay u yeedho qofkaas. Xataa haddii ay weydo ama ay suurtagal noqon weydo qofkii in lala xidhiidho, waxaa loo diraa cidda kaag dhow ee ehelkiisa ah, sida cuqaashiisa iyo walaaladii, adeeradii, cidda xidhayaasha u ah. Haddaan ku guulaysano qofkaasi inuu noo yimaado, waxaan ku qancinaa in kiiskooga ama dacwadooda xarunta lagu dhammeeyo. Qofku markuu noo yimaado, waxaan u ballanmanaa guddidii xeer beegtiga ahayd, iyadoo markaa dhinac kasta la dhegeysan doono. Waxaa jira waxa la dhaho natural justice, oo ah cadaaladda dabiiciga ah. Cadaaladda dabiicigana waxaa ku hoos jira qodobo badan. Waxaa ka mid ah hearing both parties, in la dhegeysto labada dhinac ee soo dacwooday. Sidoo kale waxaa ka mid ah cadaaladda dabiiciga ah qofna inaanu kiiskiisa garsoore aanu ka noqon karin. Marka haddii ay gabadhaasi jirto iyo dacwaddaas marka la baadho la helo, lawyer baan hataa ku xidhi karnaa ilaa maxkamadda ka caawiya oo dacwadeeda u wada. Markaa saasa u caawisa.
Inankaa aan lawga dhigtaa horta aad baan soo dhaweynayaa, su-aashiisuna waa su-aal qiimo leh. Horta si aan hore u sheegay, imanka waxaynu joognaa nidaam casriya oo cadaaladda iyo executive-ka iyo dhan kastoo baarlamaaniba uu adduunka ka shaqeeyo uu horumarsan yahay, separation of powerna dee lagu dhaqmo, ka madax bannaanida hay-aduhu ay iska jiraan. Su-aashuu i weydiiyey haddaanu soo noqdo, miyaanay isku mid ahayn bay su-aashiisa dulucdeedu ahayd, miyaanay isku mid ahayn customary lawgii, qaabkeenii hore odayaashu u talin jireen, iyo qaabkan ADR-ku? Factors baa udhexeeya, oo factorska udhexeeya waxa weeyaan customary lawga ama systemkeenii hore ee odayaashu wax u xallin jireen muu ahayn nidaam system maxkamadeed la maro. Geed hoostii baa la tegayey ama guri baa la fadhiisanayey, dan waa la xalinayay, oo rafcaanna appeal mu lahayn, meel loo appeal qaatana mu lahayn oo customary lawgu ama nidaamkii odayaasheennu ay wax u xallin jireen. Sidoo kale nidaamkii odayaasheennu wax u xallin jireen wuxuu keeni jiray inay labada dhinac dhinac cadaalad darro ku timaado, oo dhinac iminka xuquuq badan tusaale ahaan ku dacwoonayey in xuquuqdiisii lagu idhaahdo ka tanaasul, kii kalena dee bar la siiyo, markaa meel dhaxa la iskugu keeno. Horta nidaamkeena customary lawga ee odayaashu saasuu u shaqayn jiray. Sidoo kale lawyer mu lahayn nidaamkeena customary lawga ee odayaashu, oo dee system muu mari jirin oo cashuur iyo nidaam muu mari jirin. Laakiin nidaamkeenan ADR-ka, hal hay-ad baan tusaale ahaan usoo qaadanayaa, ayaan tusaale usoo qaadanaya. Imanka muranada ugu badan ee jira Somaliland waa land dispute ama muranada dhulka. Marka haddii imanka muranada dhulku ay maxkamadaha iman lahaayeen, de maxkamadaheenu, garsoorkeenu aad buu yaryahay. Maxkamadda gobolka waxaa laga yaabaa 30 judge inaanay ka badnaynba, maxkamadda degmadana inaanay 15 garsooreba ka badnayn baa laga yaabaa, maxkamadda degmadana inaanay 10 garsoore ka badnayn baa laga yaabaa. Marka haddii magaaladuba dhulba isku haysatahay, maxkamaddii la keeno, waxaasoo dhan de culays badan baa maxkamaddii ku imanaya, waqti badanna wuu kaga dhacayaa. Markaa ADR ku wuxuu kaga duwan yahay xuquuqda shaqaalaha oo kale. Imanka baan ka tegey tusaale ahaan 7 sanaan u shaqaynayay, 7-daa sano xuquuqdii aan soo dalbaday toos baan dacwad uga furanayaa wasaaradda arrimaha bulshada, lawyer baan qabsanayaa, cashuur baan shubayaayo, cashuur baan bixinayaa, kadibna dacwadaydii sidii caadiga ahayd ee maxkamaddu procedure-kii maxkamaddii caadiga ahayd ayaa la marayaa, labadii dhinacna waa la ishor fadhiisinayaa. Dee wax dhexdhexaadina iyo wax ma jiraan eexoo dhinac loo eexanayaa, sifadii sharcigaa la maraya. Inkastoo dhexdhexaadinta marka hore diinteenna Islaamka iyo sharcigeenuga soo dhaweynayo, haddana labada qof haddii ay isfahmi waayaan sharcigaasay isla tegayaan. Den sharcigu wuxuu soo saarayaa go'aan markaa dhinac qancinayo. Dee go'aanku labada dhinacba ma qanciyo, dhinacii xaqa lahaa ayaa loo xukumayaa. Saasuu markaa kaga duwan yahay ADR-ku customary-ga. Customarygana waxay soo saari jireen odayaashu inta badan win-win solution ama inay labadii dhinac guulaystaan, laakiinse dhinacani waa qaabkii maxkamadoo kalu ayuu u shaqeeyaa. Waxaana lagu dhaqaa xeer baa loo raacayo, xeerarka ka cashuuraha, tusaale ahaan ka labor lawga oo kale xeer 31 2020. Markaa dacwadaha dhulka oo kale xeer number 17 baa loo raacaa. Markaa waxan waa wax xeer ku socda. Kii odayaashuna xeer kuma socone, oday dhaqameed buu ku socdo. Dee kiiska criminalka inta geed la geeyo, inanta haddii rape loo geystay inta geed la geeyo ayaa xuquuqdeeda halkaa lagu duudsiin jiray. Odayaalla ay xaal iyo lacag yaroo aan waxba ahayn qaadan jireenoo halkaana ay criminal liabilitygii lagu ilaawayey. Markaa horta saasay u kala duwan yihiin. Nidaamkan ADR kuna maxkamadaha wuxuu ka caawiyaa, dhowr jeer baanan ku celiyey, in culaysyada badan uu maxkamadii ka dulqaado, maadaamay Ballaadhan yihiin gobolladeenu iyo lix gobol, lixda gobol ee Somaliland ay aada u ballaadhan yihiin, si markaa nidaamkii cadaaladeed meel kasta looga helo.
Waa hagaag, su-aalaha ayaynu sii wadi doonaa. Ciddii kale su-aal qabtaa gacanta ayay taagi doontaa, isagoo qofku magaciisa ku bilaabaya. Qof walbana mikrofoonka halkiisaa loogu geyn doonaa inantaa.
Waxaan ku jiray maxkamaddaas 4 bilood. 4-taa bilood ninkaan kala tagnay waxaan u hayaa laba ubadoo hablo ah. Labadii hablood waxaa looga qoray $50 lacaga. Anigu wax walba waan ka saamaxay saan ciyaalkayga oo keliya aan u haysto. Kabacdi ninkii wuxuu doonaya inuu jimcahii khamiista ciyaalkii loo dhiibo. Jimcihii khamiistiina waan ku heshiin weynay, waayo wuxuu ii sheegay inuu ciyaalkan qaadayo, dib igu soo celinay. Maxkamaddii waan ku soo noqday, waxaan ku uhi ninkan iima soo celinaya ubadkan ee gurigun ha ugu yimaado, maadaama ay yaryar yihiin, midna waa 3 sano, midna waa 2 sano. Igamay ogolaanin. Ninkiina markuu maxkamaddii ka tago wuxuu igu soo hanjabayaa inuu qaadayo, haddana una soo celinayn. Dee ma jirto horta dhibaato kale ma jirto, laakiin ubadkan inuu guriga intuu kusoo booqdo uu iska noqdo ayaan anigu doonaya, laakiin iyagu ma doonaya.
Waa sidee lagu caawin karaa si arrintaasi ay u suurta gasho in carruurta gurigan lagu soo booqdo, soo maaha?
Haa, inuu guriga kusoo booqdo bis, haa, saasaan doonaya.
Maxamedow, inantaasi xaq ma u leedahay in carruurteeda guriga un lagu soo booqan karo oo ninkaasi aanu qaadan karayn?
Su-aasha walaashay weydiisay waxa weeyaan amayna weydiisay, waanu aragnaa kiisas noocaasa badanka waxay ku xidhan tahay marka koowaad haddii ay maxkamad isla galeen, heshiiska sharciga ee loo kala qoray, ubadkana dee waa hibe Ilaahay bixiyo, labadii waalidna waa ka dhexeeyaan. Saa daraaddeed labada qof heshiiska loo kala qoray waxaa markaa ugu qoran qodobadaas baa la raaci doonaa. Sidoo kale waxaa ka xarun ahaan aan eegnaa markaasoo kale sababta keenaysa qofkan ubadka inuu ka kaxaysto hooyada, oo sida caadiga waynu ognahayo dee hooyooyinkay ubadka ku wanaagsan yihiin inay la joogaan oo inta badan gacanta ugu jiraan, aabuhuna uu ku daryeelo, ku ogaado xilli kasta uu kusoo booqan karo. Markaa sababta ayaa la weydiiyaa aabbaha ku kalifaysa ubadka inuu hooyada ka kaxeeyo. Sababtaa marka la helo marka arrintaa waa la dhammayn karaa. Laakiin haddii labada qof heshiis marka hore loogu kala qoray maxkamadaha, heshiiskaas dee fulin buu yeeshaayo, ciddii ka baxda enforcement buu yeeshaa.
Bal garyaqaanku isaguna waxa uu ku darayo.
Horta inantaa su-aashii na weydiisay sidee loo caawin karaa, horta dacwadaha qoysku saan hore u sheegay waa dacwadaha ugu badan ee maxkamadda degmadu qaato. Caseska maxkamadda laga gala dee kuwa horta ma galno dacwadaha qoyska, inta badan looyaradu ma galaan, oo ama inan walaashaayaad dee kasoo horjeedsanaysaayood masaariifteedii iyo waxeedii kula murmaysaa, ama nin walaalkaayaad gabadhiisii kula loolamaysaayoo inta badan looyaradu inay qaab kale u caawiyaan mooyaane ma galaan. Marka wuxuunbaa inantaa loo caawin karaa horta haddii ay dacwadeedu imanka maxkamaddii ku jirto, way nala soo xidhiidhi kartaa bahda Soole, ururka qareennadana way la soo xidhiidhi kartaa si loo caawiyo. Annagana anigana si speciala way ila soo xidhiidhi kartaa. Marka waxaa loo eegaa uun hooyada marka carruurta laga qaadayo, carruurtani xadaanadii ma ka gudbeen oo ma yihiin dad waaweyn oo waqtigii aabahood haysan karayey ah, amase hooyadu mas-uuliyad darro ma haysaa. Markaa tusaale waxaan usoo qaadanayaa imanka waxaa jira, waxba magacaabi maaye, nin xildhibaana oo golaha wakiilada ka mid ah ayaa gabadh ayay isqabteen. Gabadha wuu furay, tacadiyo badan buu markaa gabadha kula kacay. Anoon weligay dacwad qoys gelin ayaan dacwaddaa galay oo aan gabadhii looyar u noqday. Dee sharciga sarreyntiisaan kuu sheegayaayo, principle baa ahaa lawga, no one above the law, cidna sharciga kama sarreyso, walaa madaxweyne, walaa xildhibaan, walaa qof shiciba. Maxkamaddii baanu keennay, markii laba saddex saman loo diray uu iman waayey, sidii sharciga ahayd dhinacaygii baa la dhegaystay, carruurtiina waa laga xukumay, labadii carruurana hooyadii baa loo xukumay, meherkeediina waa looga qaaday, biilkeediina 2 milyan 3 milyan baa looga qoro ay carruurta masaarif ahaan u samayso. Markaa waa qof xasaanad loo lama xidhi karayo, toos baanu baanka ugu socodsiinay in mushaharkiisa laga jaro oo sharciga aan u marnay. Markaa inantii halkaa ka kacdayna way nala soo xidhiidhi doontaayo hay-adaha cadaaladda waanu ka caawin doonaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geystay. Inantanna waynu qiimeyn doonaayo haddii markaa ay dee carruurtu ay under age ka yihiin ama waqtigii hooyadu gacanta ku haynaysay, judgeka iyo ciddii markaa mas-uuliyaddeeda marka hore dacwadeeda haysay waa la dhilgarayn doonaa, wixii laga caawin karana waynu ka caawin doonaa. Laakiin mid maanka ku haya, labadii habloodba, inantii baxday iyo inantaa joogtaba, no one above the law, cidna sharciga kama sarreysa, sharciga waa loo sameeyey. Laakiin waxa loo kala fiican yahay uun sida hay-adaha sharciga loola xidhiidhayo iyo sidaad u cuskanayso cid markaa sharciga kaa caawisa.
Waananu idinka caawin doonaa ciday khusayso hay-adahaas oo dhan, insha Allah.
Su-aasheedu waxay khusaysaa xarunta khilaafaadka dacwadaha. Inagoo og inay dacwaduhu kala duwan yihiin oo ay noocyo kala baxaan, dacwadaha idinku ay qaadaan nooc bay noqonayaan? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, iyadoo ay jiraan maxkamadihii caadiga ah, sidee bay dadweynuhu amba bulshadu u kalsoonaan kartaa xarunta khilaafaadka dacwadaha?
Magacaygu waa Leyla. Su-aashaydu waxay khusaysaa ADR-ka, xarumaha xalinta khilaafaadka. Waxaan maqlayay waxaad tiray xarumaha xalinta khilaafaadka waxaad isticmaashaan shareecadii iyo xeerarkii qornaa iyo xeer dhaqameedkii isku dhex jira. Markaad imika xeerarkan qoran maxkamadaha ku shaqeeya oo meel bay ugu qoran yihiin, iyagaa lagula xisaabtamaa. Shareecadii waxaa loola tagaa culimmadii, xeer dhaqameedkiina odayaashii waa loola tagaa. Idinku maxaad ku kala saartaan kiis markuu idin yimaado? Ma xeer dhaqameed baad ku xukumaysaan mase kuwii kale aad ku xukumaysaan mase shareecadii baad ku xukumaysaan? Maxaase hadhow laydinkula xisaabtami karaa waxaad ku xukunteen qofka? Su-aasheeda kalena waxay tahay, mar waxaad ka dhawaajisay kiisaska aad qabataan waa madani, haddana waxaa hadalladaada ku jiray tacadi iyo kufsi. Markaa kuwaas idinku maad u leedihiin, maad ka garnaqi kartaan kuwa kiisaskaas? Ma idiin iman karaan? Labadaas su-aalo, saddexdaas su-aalood isku dhex jira.
Magacaygu waa Khadiijo Axmed Ogle. Su-aal baan qabaa. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay xarumaha dhaqanka ku saabsan tahay. Sidee baa la isugu wadi karaa xarunta dhaqanka ee arrimaha ka shaqeeya iyo kuwa maxay ahayd toolaa Haa.
Iyo maxkamadaha?
Bismillah. Su-aasha hore walaalayna weydiiyey waxay ku saabsanayd tiisa hore weliba dacwadahan ay xarumaha xalinta khilaafaadku ay qabtaan waa noocma. Dacwadaha jira waynu naqaanaayo, waa laba noocun: ama waa dacwado madani ah ama waa dacwado ciqaab ah intaynu naqaano. Xarumahan waxay si khaasa uga shaqeeyaan dacwadaha civilka ah ama madaniga ah. Dacwadaha madaniguna way badan yihiinoo dalka iyaga ugu badan inta ka dhacda, oo arrimaha dhulka la xidhiidha, qoysaskan baa la xidhiidha, rent disputeska, kirooyinkaa la xidhiidha, property disputeska ka mid ah, waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, dhaawacyada fudfudud ee injuries, smaller injuries kuwa loo yaqaano, immovable propertieska haddii laisku qabto, dhismayaasha, beeraha, kuwaasoo dhan ba horta aan ka garnaqnaa. Miyaynu access u leedihiin dembiyada criminalka ah ee aadka u seriouska in xaruntu ay ka shaqayso? Ka xarun ahaan dacwadaha xarunta laguma dhex galo, laakiin waxaa lagaga qabtaa adeeg kale ayaa qofka loo fududeeyaa. Tusaale ahaan booliiskii in loo diro oo booliiskii lagu dabagalo, xeer laalin hadduu keiskaasi u baahan yahay, haddii maxkamadihii looga furayo, xataa keiskaas haddii ilaa dee CID uu baahdo mararka qaarkood, oo kaysas qaar baan aragnay. Marka facilitation bay u samaysaa xaruntu kaysaska criminalka, laakiin xaruntu waxay ku base garaysan tahay civilka fudfudud, hab xeerbeegti ah in looga garnoqo. Mala su-aashaas way cadday. Su-aashiisa kale haddaan kusoo dhawaado, maxay kaga duwan tahay maadaama nidaamyadii kale cadaaladda dalka laga helayo? Dee xarumahan sababta loo furay waa in si bilaash ay dacwadihii uga shaqeeyaan, oo inta badan nidaamyada cadaaladda dee cost baa inta badan lagu shaqeeya. Marka cost la-aan ayaa xarumaha ka jira. Waxaa kaloo kaga duwannahay nidaamyihii kale cadaaladda timeka, oo qofku inta badan markuu soo galo maanta oo kale dacwadiisa, berigii oo kale in la dhammeeyaba suurtagala haddii dhinacii kale la helo. Sidoo aan hore u sheegnay, waxaa ka mid ahayd faa'iidooyinka ay xarumaha leeyihiin, waxaa ka mid ah win-win solution. Labadii qofba iyagoo faraxsan bay xaggan ka baxaan. Sida caadigana way naqaano, marka garta la gelayo dee qof baa guulaystaa, qofna waa laga guulaystaa. Marka midna wuu faraxsan yahay, midna waa niyad jabsan yahay, laakiin labadan qof waxaan isku daynaa inaan isku soo dhaweyno, iyagoo faraxsanna xagga ka baxa. Su-aasha ayna weydiisay walaalo iyaduna waxa weeyaan, maadaama xaruntan ay sheegnay dhaqan ay tahay ama hab xeerbeegti ah looga garnaqo dacwadihii, haddana tacadiye ayaa sheegtay bay tiri. Waa run, inta badan kiisaska rape-ka ah ama domestic violence ama GBV ga laisku dhahoo dhami waa bundle isku xidhan. GBV gu waa tacadiyada aadka u faraha badan leh. Qofka waxay kusoo gaari karaan hab markaa jidheed, mid maskaxeed, mid dhaqaale, mid emotional ah, ma garanaysaa? Marka xarunta kiiska noocaas yimaado, waxaa noo staff baa noo shaqeeya social work ah oo arrimaha qaabilsan. Marka qofka waxaan ka caawinaa medicalka ama adeeg caafimaad in loo fidiyo. Talabaad, transportation baa qofkii la siiyaayo, inta badan gaadiid uu ku howlgalo oo uu ku tago meelihii uu rabay. Keiskaasna waxaa loo diraa ilaa xeer ilaalinta, ilaa boolis, si marka ugu dambeysa adeegii sharciga ahaa u maro. Markaa saas bay xarunta uga shaqeysaa. Okay, su-aasha saddexaad, dacwadahan dhaqanka ah iyo dacwadihii may cadaaladda dhaqanka lagu helayo iyo tii nidaamka dalka sidee laisku waafajin karaa bay ahayd, soo ma?
Okay, xaruntu waxay qabataa adeegyo kala duwan iyadoo u qabata nidaamyo kala duwan. Awoodda ugu weyn xaruntu shaqadeedu ay tahay waxa weeyaan inay ka garnaqdo dacwaddii soo gashay xarunta ee madaniga ahayd. Ta labaad waxa weeyaan qofku inta badan markuu nala soo hadlo ama xaruntiiba yimaadaba in tala sharci ah la siiyo, taana xaruntaa loogu fududeeyaa. Marka ta nidaamka cadaaladda ee dalka ama dowladda uu ka soo gelaya waxa weeyaan markan dacwaddii xarunta ay dhaafto jurisdictionkeedii ama awood ay u weydo xaruntu keiskaas, dee waa inay kaashato laamihii kale cadaaladda. Marka dhaqankii waa lagu heli waayey cadaalad sooma, waa in adeegii kale stateka loo maraa ama shareecadii waa in loo maraa hadduu kiiskaasi khuseeyo kale, dhaxalka oo kale. Dee cid markaa ka garnaqda ay u baahantahay kiiskii mar haddii marka xaruntii uu dhaafay. Haddii kiiska aan xaruntu qaban karinna, inta badan maxkamadihii baa awood u leh inay qabtaan oo iyagu enforcement bay leeyihiin, soo qabashay leeyihiin. Anagu maadaama hab suluxan nahay oo habka xeerbeegti aan ku shaqayno.
Su-aalaha ayaynu ku noqon doonaa. Ciddii su-aal qabtaa gacanta ayay taagi doontaa, qof kastaana magaciisa ayuu ku bilaabi doonaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Midna garyaqaan kaan weydiinayaa, midna Maxamed baan weydiinayaayoo xalinta khilaafaadka ka socda. Haddaan garyaqaanka ku horeeyo, ma jirtaa guddi muxuu ahaayey haddii aad tihiin garyaqaanada laftigiinnu qaladaadka aad gashaan meelna lagaga cawdo oo dadka bulshadu muxuu ahaayey si cadaalada ay u maraan oo wixii ay ka cabanayaan cid wixii ay ka cabanayaan cid idinku monitoring garaysa oo maxkamadda ka baxsan oo toos cabashadooda u geyn karaan? Maxamedna waxaa weydiinayaa waxyaalaha ugu badan ee kiisaska idin soo gala ugu badan, bal inaad noo sheegto. Markaa maxalinta oo keliya ayaad ka shaqaysaan oo khilaafaadka sifilka ayaa weydiinaya.
Bismillaah. Inanka Cabdirasaaq ardayda lowga ka midii waa uu ku mahadsanyahay su-aashuuna weydiiyey oo su-aal aada u muhiim ah. Horta si guud waxaa jirta urur Somaliland Lawyers Association ama ururka qareennada Somaliland oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SOLLA. Dhowrsanaan qareennaduna waxay leeyihiin ama lawyersku waxay leeyihiin dhowrsanaan iyo xasaanad uu xeer tilmaamay lagu maamulo xeerka qareennada. Markaa waxaa jirta guddi madax bannaan oo loo yaqaano guddida rusqad bixinta iyo anshax marinta qareennada. Waxay ka kooban tahay xubin golaha guurtida, xubin golaha wakiilada, garsoore maxkamadda sare ah iyo xubin agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo xubin ururka qareennada, laba xubnood oo ururka qareennada ka imanaya oo mid ka midii uu guddoomiye noqonayo. Muddaxileedkooduna waa waxa weeyaan 2 sano. Iyagaana rusqada bixiya liisanka. Oo tusaalahaan imanka markaa liisanka qaadanayo ama liisanka qareennimo markaa lowga soo dhammeeyo in liisanka qareennimo qaadanayay, shuruud baa jirta xeerku tilmaamay oo qareenka lagu siiyo liisanka. Waa inuu shahaado loo haystaa tusaale, waa inuu kaadhka dhalashada Somaliland haystaa, waa inuu dembi la'aan haystaa, waa inuu warqadii caafimaadka haystaa, waa inuu cashuur bixiyo, muwaadin cashuur bixiyay. Saasoo kale kriteeriyada markaad soo buuxiso imtixaan baa lagaa qaadaya. Imtixaankaa lagaa qaadaya haddaad ku baasto, guddidaasaa saxeexaysa, guddoomiyaha guddidaasaa liisankaaga saxeexaya, den saasaa lagugu siinaya. Agaasimaha wasaaradda cadaaladuna saxeex buu ku yeelanaya. Marka horta guddidaasa ayaa qareennada xakamaysa. Hadday anshax marin noqotona, waxaa jira qareennada qaar intay dadka lacag ka qaadaan qofkii u shaqaynayeen haddana aan dibba ugu shaqaynin. Kaa halkee lagala xisaabtamaya? Halkaasaa lagala xisaabtamaa. Haddii aad maxkamadda gobolka Maroodi Jeex tagto, board baa ku hor yaalla weyn oo ay ku qoran tahay ciddii qareennada ka cabanaysaa ha la soo xidhiidho guddida rusqad bixinta iyo anshax marinta qareennada, oo faahfaahintoodii halkaa ku qorantay. Markaas si kooban guddidaasaa jirta xubnaha aan soo sheegay ka kooban oo ka madax bannaan qareennada, anshax marisa, liisankana siisa. Hadduu qareenku faldembiyeed ku dhacana xasaanadda ka qaada oo ka laasha liisanka qareennimo. Taasaana lagala xisaabtamaa. Waxaana soo jeedinayaa uun in la xoojiyo la xisaabtanka qareennada si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta.
Bismillah, haddaan su-aasha walaalayna weydiiye aan kusoo dhawaado, wuxuuna weydiiyey baan filayaa dacwadaha aad ka garnaqdaan ama kaysaska xarunta yimaadaa kuweybay u badan yihiin mise kaysas gaara ayaa unbaad ka howlgashaa baan filayaa, soo saameyn. Okay, waxaa la dhahaa xuquuqdaada waad isticmaali kartaa Inta aanad dhib u geysanaynin xuquuq qof kale leeyahay. Saa daraaddeed waxaynu ognahay qofku marka uu xaqii uu lahaa soo dhaafo xadkii loogu talagalay, khilaaf baa yimaada ama isku dhac. Markaas buu kayska ama dacwaddu ay bilaamantaa. Dacwadaha ugu badana xarunta noo yimaadaa, walaal, waa dacwadaha qoysaska, maadaama oo bulshada unkankeeda hore ama xaggay ka soo aasaasantahay ay qoys tahay. Qoys baa ugu badan dacwadaha yimaada, waana la fududeeyaa. Qoysas xagga aanu ka garnaqi kari weyna ayaa jira oo maxkamadaha loo gudbiyo, looyarada lagu xidho, kuwo ehladooda aan u dirno oo dhammeeya. Marka waxyaabaha kalen ka garnaqda waxaa ka mid ah dhulalka weliba laisla ogol yahay in looga garnaqo labadii dhinac. Kirooyinkaa ka mid a, dhowr qof waxaa jira xataa hantiyo lacageed isku qabsaday oo loo garnaqay. Markaa kiisaskaasaa ugu badan.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Tala bixinta ayaan idin weydiin doonaa waxay noqon doonto labadiinaba, si barnaamijkani mustaqbalka uu usii jiri karo amaba qaabka uu usii jiri karaba haddii si kale aan u dhigo.
Waad mahadsantahay, walaal. Jawaabta haddaan kusoo dhawaado, iyadana waxay noqonaysaa si xarumahan ADRska ama alternative dispute resolutionska ay usii jiraan wasaaradda cadaaladdu ay furtay, waxaan u malayn karaa in afar qodob la sameeyo si shaqadooda ay usii socoto. Ta koowaad waxa weeyaan in wasaaradda cadaaladdu sii xoojiso xarumahan xalinta khilaafaadka. Talabaadna waxay noqonaysaa in la badiyo, siduu qareenku inoo sheegay, xarumaha xalinta khilaafaadka oo inta afar gobol baan hadda ku leenahay xarumahan, gobolada labada gobol ee hadhana in lagu daro, degmooyinka in loo sameeyo, maadaama bulshadu ay marba mar ka dambeysa ay soo fara badanayso, baahina loo qabo. Qodobka saddexaad ee lagu sii xoojin karo ama inay shaqada xarumaha ADRsku ay sii socdaan sahlaya waxa weeyaan in la xoojiyo xidhiidhka ka dhexeeya laamaha cadaaladda iyo xarumaha xalinta khilaafaadka. Qodobka afraad ee ugu dambeeyana waxa weeyaan in la qabto barnaamijyo sidan ah ama tababaro kor loogu qaadayo nidaamka cadaaladeed ee dalka ka jira. Intaasaan filaya.
Haddaan isku dayo ama kusoo dhawaado tala bixinta xaruntan xalinta khilaafaadka, wuxuun baa soo jeedin lahaayoo ciddii ay qusaysana anuu soo jeedin lahaa, guud ahaan dowladdeennana anuu soo jeedin lahaa in la derdergeliyo oo la xoojiyo xarumaha xalinta khilaafaadka, si markaa loo dedejiyo cadaaladii culaysyada badan ee maxkamadaha iyo looyariska iyo garsoorayaasha xeer ilaalinta, culaysyada badan ee ku dhacaya in dibadda lagu soo xaliyo, si markaa loo derdergeliyo. Oo xeerarkeena haddaad eegto way soo dhaweeyeen suluxa. Xeerka madaniga ee xeerka madaniga Soomaaliyeed een isku xukunno haddaad eegto 512 haddaad ka bilowdo ilaa intaa 520 la gaadhayo, wuxuu soo dhaweynayaa suluxa ama khilaafaadka in la xaliyo intaanay maxkamadda gaadhin. Ilaahay baa aayad qur'aana ku sheegay in kiisku markuu garsooraha u yimaado uu ehelka u celiyo kiiska qoyskii, si markaa aan loogu degdegin in gar cadaawo la qaado. Maxkamadu inta badan gar cadaaway qaadaane, win win solution ma qaadaan. Marka waa in deegaanada oo dhan xarumaha xalinta khilaafaadka laga furaa, gobollada oo dhan laga furaa, si markaa ay culaysyada badan ee muranada badan ee maxkamadaha hadheeyey ay uga yaraadaan. Imanka haddaad maxkamadaheenna tagto, dee waxaad is odhanaysaa malaha cidbaba iskuma calool fayooba. Aroortii halkaa waxaa dad is haystaa, waxa maalintii dad walaala abaad arkaysaayo dhaxal isku qabsaday. Dadkaasoo kale waxay ahayd intay dibadda lagu xallin karayo in lagu xaliyo, oo wixii la xallin kari waayo in la keeno maxkamadaha ama courtiska dalka. Sidoo kale in hay-adaha amniga iyo xarunta khilaafaadka la isku xidho, oo tusaale ahaan wasaaradda arrimaha bulshada qeybta xuquuqda shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda qeybta cashuuraha, dowladaha hoose qeybta dhulka ka garnaqda, waxaasoo dhan in hay-ado amni lagu xidho oo u fuliya waxay u baahdaan. Oo tusaale ahaan ma laha imanka awood xidhitaan, ma laha guddida dacwadaha dhulka oo kale, cashuuraha, maaliyadda, kuwaasoo kale ma laha. In dastuurka in wax ka bedel inta lagu sameeyo laga qaado awoodan keliya ee la yidhi judge unbaa wax xidhi karaya. Marka dastuurkeena wuxuu sheegay in judgeka oo keliya ama garsoore oo keliya uu wax xidhi karo, booliisku wax xidhi karo, xeer la'aanta oo keliya wax xidhi karto. Marka in inta dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo la yaro xoojiyo in hay-adaha Xalinta khilaafaadka xalinaya ama kuwa meelaha xafiisyada ka baxsan maxkamadaha, in iyagana awood fulineed oo haafa la siiyo si markaa cadaaladii loo dedejiyo. Markaa waxaan baan usoo jeedinayaa guud ahaan dowladeenna ama qaybta executive-ka ee imika joogta ee xukuumadda ee talisa in la derdergeliyo si loo gaadho danta guud ee cadaaladda.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawadayaal. Intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa doodeennii ku saabsanayd sida ay usii jiri karaan xarumaha khilaafaadka xalinta ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Waxaana doodani ka qayb galayay Maxamed Kaafi Guhaad oo ah mas-uul ka socday xarumaha xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Cadaaladda, iyo Tawakal Ibraahim Maxamed oo ah garyaqaan ka howlgala maxkamadaha dalka. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.